Wasiirkii wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa xilalkii kala wareegay wasiirkii wasiir ku-xigeenkii hore, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, hay-adaha kala duwan ee la shaqeeyay wasaaradda qorsheynta. Intii kulankaas socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim.
Saaxiibkay muxuu ahaa Dr. Cabdi Shibiin waqti badan umuu helin runtii wasaaradda muddadii muxuu ahaa loo soo magacaabay inaan waqti badan wada shaqayno. Markii lasoo magacaabay xaalad caafimaad baa muxuu ahaa dalka dibaddiisa ugu baxay. Kulle muddo kooban baan wada shaqaynaynay. Muddadaa kooban aan wada shaqaynaynay runtii waxaan wasaarad ahaan iyo muxuu ahaa shaqaale ahaanba isku barannay dabci wanaagsan iyo dadla dhaqan fiican iyo maskax furan iyo runtii karti iyo muxuu ahaa odaytinimo. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo isagaan muddo 2 sana hadda muxuu ahaa wada shaqaynaynay, runtii isaguna wuxuu ku sifoobay muxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo open minded ah oo maskax furan oo runtii dadaal badan. Asxaabta hore soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa muxuu ahaa khayr iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa muxuu ahaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo lena waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a wasaaradaha qaranka ugu muhiimsan ee xilka ugu weyni uu saaran yahay.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay wasiirkii wasiir ku-xigeenkii xilalka wareejinayay, Cabdiraxiin Cismaan Jaamac Shibiin, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Dowladnimaday ka mid tahay in isku bedel lagu sameeyo xilalka dawliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa muddadii labadii sannadood ee xilkan hayay magacaabidii hooye soo magacaabay wasaaraddan is odhan karo waa wasaaradaha dalka ugu waaweyn, oo runtii muddada labadaa sannadood ee aan joogay aan aqoon dheeriya, waayo aragnimo dheeriya iyo xirfad dheeriya aan runtii ka kasba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ii gartay inaan ka mid noqdo dadka qarankan u adeegaya, waxaana leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantay. Intaas kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo si fiican iila shaqeeyey muddadii aan xilka hayay.
Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirkii ku-xigeenkiisa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo Cabdiqaadir Cumar Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Waayo hawshaa miisaanka leh ayaana na saaray oo ah hawl aada u culus. Wasaaraddana waxay marka hore dalka u qaabilsan tahay waxa weeyeen waa qorshaha qaranka ee guud ee dalka, iyagoo ay hagaan ay leedahay hagayaal. Waayo marka wax la qorsheynayo waa in wax la ballaangareeyaa, waa in la develop gareeyaa, waa in la implement gareeyaa. Kolleyna waxaan ku shaqayn doonaa in meesha cadaalad iyo dee shaqaalahana loo sinaado. Wasiirka annagu waxaanu aada iyo aada xoog saaraynaa si aynu cadaalad loo samayn lahaa, sinaan, saacado dheeraadoo la shaqeeyo, in team workna aynu noqonno. Hawsha laynoo xil saaray oo hawl aada u muhiimana aynu meel uga soo wada jeedsanno.
Runtii maxaan ku dhahdaa in aad u dadaal badan, aqoon badanna leh, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Dad khubaraa baa ka tegey wasaaraddan. Insha Allahu tacaalana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu annaguna aanu kabahoodii buuxino oo aanu halkii kasii wadno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad ii magacaabay xil culus iyo wasaarad weyn oo uu u gartay inaan hawshaa ka bixi karo. Aad baan isagana ugu mahadnaqaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.